Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Ramadaan kariim dhegeystayaal. Dhegeysiga barnaamijka waxaa asaashay shirkadda Somtel, waana 6da bisha May 2019. Qodobada barnaamijka caawa aan idinku haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare Garowe, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay howlgallo ka socda magaalada Muqdisho, foosada biyaha oo gaartay $300 deegaanka Bareeda iyo degmooyinka hoos yimaada, waa imise tirada shaqaalaha rayidka ee Puntland, warbixin ka hadlaysa xilliyada xagaabaha Boosaaso, iskuulka dhagoolayaasha Qardho xaflad loo qabto, barakacyaal ku nool Garowe oo codsi u diray Puntland, arday ka qalinjibisay iskuul ku yaala Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka saaxiibayaal ku maqli doontaan. Magacaygu waa Lakiman, Garowe ayaan joogaa. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan gobolada dalka, bariga Etoobiya, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljira, webka Daljira, idaacadaha bahwadaagaan nahay, Somaali American Radio, Danjir Media, Radio Jariiban iyo bogga internetka daljir.com. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljira.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Kulan waxaan mar kale dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, aan ku bilaabay barnaamijkii Ramadaan kariim. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Garowe ee Mire Awaare ayaa kulan mahadcelin lala qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dhaqaale lacageed ku taageeray dadaalada lagu doonayo in dib loogu dhiso garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan halka ay marayaan qorshaha iyo dadaalada dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare, Maxamed Cali Ciise, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga buuxa ee dhismaha garoonka.
Magacayga waa Maxamed Cali Ciise, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare, caasimadda Puntland. Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah. Insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad. Farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo inka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada o dhanna inuu ka qayb qaadanaya. Sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhaweyneynaa, mar walbana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Garowe ayuu kaasi ahaa. Hagaag, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyaradii cayaaraha Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse, oo waraysi gaara siinaya Radio Daljir, ayaa ka hadlay tirakoob guud oo lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee Puntland. Warbixintan waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariye Khadar Cawl Ismaaciil.
Waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Daljir wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse, ayuu sheegay in tirakoob rasmiga lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland.
Shaqaalaha Puntland may lahayn, maxay tahay, aqoonsi ama wax la ID card oo electroniga. Marka hadda waxaa noo suura gashay in aanu helo ama la Iibiyo mashiin, maxay tahay, daabacaya ID kaadhada, maxay tahay, shaqaalaha. Mashiinkaasi hadda waxa u dhiman uun rakibaadiisii iyo in loo dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman, dabeedna shaqaalaha Puntland oo dhan loo helo, maxay tahay, ID card ama aqoonsi ama waxa la yidhaha teesare. Waxaanu kaloo noo suura gashay inaanu samayno, aanu saxno tirada saxda ah ee shaqaalaha, maxay tahay, Puntland oo dhan. Runtii dowladda Puntland intay jirtay muddo dheer bay jirtay, ilaa iyo intaasna shaqaalo cusub baa, maxay tahay, la qorayey, qaar baa tegayey, qaar baa dhimanayey, qaar baa shaqada laga saarayey. Maxay tahay, mana jirin hadda ka hor dib u eegis lagu sameeyey sixitaanka, maxay tahay, shaqaalahaas, oo ah in la yidhaahdo ilaa intaasaynu soo jirnay, ilaa intaana shaqaalaynu qoraynay, laakiin maxay tahay tirada saxda ah ee waqtigan xaadirka ah joogta, maxay tahay, hay-adaha ama wasaaradaha dowladda, kuna jira, maxay tahay, miisaaniyadda dowladda ee dowladdu ay mushaharka siiso. Marka taasi aan u saxno, dib u qaabayn iyo, maaragtay, dib u eegis ayaanu ku samaynay arrintaas, waxa la yidhaahdo payroll cleaning, iyo annaga oo data saxa oo shaqaalaha Puntland ee dowladda Puntland u shaqeeya, shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya hay-adaha iyo wasaaradaha ama hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha saxda ah ee maanta, maxay tahay, wasaarad waliba ay leedahay tirada go-an ay leedahay maanta, maxay tahay dowladdu inay mushaar siiso loog yahay, iyadoo laga saaray lana aqoonsaday wixii tegey ee shaqada ka tegey ama wixii dhintay, wixii la ruqseeyey iyo wixii la mid ah. Waxaanu kaloo aanu samaynay, aanu dib u casriyeyn iyo dib u, maxay tahay, qaabayn baanu ku samaynay qaab dhismeedka, maxay tahay, hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda.
Wasiir Jaamac ayaa sheegay in tirada shaqaalaha rayidka ah ee Puntland ay gaarayso 5500 oo qof.
Shaqaalaha rayidkaa ku jira, maxay tahay, biometriga lagu sameeyey hadda miisaaniyadda dowladda ku jira ay leedahay dowladda Puntland waxa weeye ilaa 5500 iyo xooga weeyaan. Waa jiraan shaqaale xilligaa la sameeyey, waqtigii la sameeyey, maxay tahay, tirakoobka kabacdi la qoray, oo kuwa iyaga laftigooda aanu raadinayn ay ka mid tahay, oo markaa aan miisaaniyadda dowladda markaa ku jirin, laakiin dowladda u shaqaynayay. Laakiin shaqaalaha saxda ah, maxay tahay, miisaaniyadda ee payrollka dowladda ku jira waa 5500 iyo xoogaa.
Isagoo ka hadlay arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, wuxuu sheegay in sanadkan gudihiisa Puntland laga hirgelin doono garoomo uu goglan yahay cawska lagu dheelo kubadda ee loo yaqaano rooga.
Dee wax hadda bilaabmaya, cidaan hadda contract la gallay oanu contract siinay, waanu nidhi wuxuu ku egyahay contract xilligaasu kaaga bilaabmayaa, xilligaasaadna ku dhammaynaysaa, ma jirto hadda. Laakiin waxaa socota qabanqaabadii garoonka Miraawar oo kale, maxay tahay, insha Allah waxyaabihiisoo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxaanu rajaynaynaa bishan Rabadaan ayaa marka hore inaanu bilowno May, laakiin insha Allah waxaan jeclahay bisha Rabadaan inaanu dabamarino, aanu bilowno bisha Juun oo kale. Bisha Juun haddii la bilaabo, kolley dee muddo ayuu soconayaa. Waxaynu ku xidhan tahay hadba qandaraaska iyo contractiga, maxay tahay, lala galo cidda dhisaysa garoonka. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa anagu oo naga go'an, bishan hadda lagu jira waa bisha shanaad, sanadkana waxaa ka hadhay baan umanaya 8 bilood. 2019ka haddii la gaadho, maxay tahay, bisha December ee ugu dambeysa, insha Allah in garoomada Puntland, maxay tahay, dhammaantood kuwa hadda jira la aqoonsan yahay oo ah garoomada waaweyn ee, maxay tahay, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo inay dhismaan. Kii Gaalkacyo isagu waaba dhisan yahay haddeer, qalabkiina waa loo keenay, waa loo dhammaystiray. Kanna hadda qalabkiisii wixiisa u dhammaystiran yihiin runtii.
Dhaqaalihiina waa loo hayaa. Boosasana maxay tahay waa la mid. Qardho isagana programkiisa qorshihiisa waa lagu jiraa. Marka insha Allah anigu hadda ma odhanayo wuxuu ku dhammaanayaa bisha toddobaad ama bisha lixaad iyo bisha sideed baa la dhisayaa, laakiin insha Allah sanadkan gudihiisa inaanu garoomada ka howlgallo, aanu ku dhisno, ku dhammaystirno insha Allah baanu rajaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu maxay tahay nala qabto oo nagu guuleeyo insha Allah.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Khadar. Barnaamijku waa Caawiya Daljir, Ramadaanulkariim. Iminkana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ka hadlay howlgalka ciidamada amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in 40 cisho ay socdeen howlgallada amniga lagu sugayo, islamarkaasina uu dhowaan ku dhawaaqay. Sidoo kale wuxuu sheegay duqa Muqdisho in loo baahan yahay in lasii adkeeyo amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqeyn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la-aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa, kalsoonida dhexdeena loo baahan yahay, wada shaqeyn iyo horumarka inaan qof walba Soomaaliyeed kaalintiisa ka qaato. Waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Biyo la-aan ka dhashay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul Puntland ayaa waxa ay tahay haatan mid ugu daran degmooyinka Puntland degmada Bareeda. Abshir Axmed Maxamed, duqa degmada Bareedo, ayaa Daljir arrimahaasi uga warramay. Xasan Haykal oo Boosaaso ku sugan ayuu u warramay.
Daljir, shaqada aada haysaan. Anigu waxaan ka imi Boosaaso, waxaan ka soo baxay shalay. Xalay waxaan soo gaaray Fagoolo iyo Xoogaad iyo xuduudda ay degmada Bareeda la leedahay degmada Baargaal. Intaasoo dhan baa saaka soo maray. Xaaladda dadku nabadgelyada way fiican tahay, laakiin dee abaaraho baa jira, ma garan?
Waa gartay.
Abaarahaasu dee waa biyo la-aan iyo xoolaha aan baad haysan iyo dadkoo waxa weeye hade mar haddii xoolihii ay abaaroobeen aan dhaqaale haysan oo aada xoogaha u dhiban, ma garan?
Marka tuulooyinkaasaad martay ee cagtaa soo marisay, maxaad ku soo aragtay?
Tuulooyinkaasaan soo maray, tuulo waa Fagoolaa la yidhaahdaa, tuulo Xoogaad baa la yidhaahdaa, tuulo Cagaaran baa la yidhaahdaa, tuulo Xayslahaa la yidhaahdaa, tuulo Buq baa la yidhaahdaa, tuulo Maylaa la yidhaahdaa, tuulo Saynweyn baa la yidhahdaa, Tooxin iyo Saynyar. Intaba waa soo maray. Horta marka ugu horeysa dhinaca waa nabadgelyo, wax dhibaatahay kama jiraan, wax isqabi kama jiraan, laakiin dee waxaa jira jiilaal iyo roob la-aan dheeraaday, ma garat?
Waa garta. Markaa sidee abaarta iyo biyo la-aanta ka jirta? Bal ka waran xaaladda dadka iyo nolosha ay ku sugan yihiin.
Jiilaalka iyo abaarta ka jirtaa waa abaar daran, waa jiilaal xun oo aan roob muddo dheer qaban, iyadoo aan roob qabanna dugsiyo badan ay muddo dheer joogeen oo deganaayeen oo waddanka xaalifiyeen oo baadki iyo biyihiiba ay qaateen oo waxna cuneen waxna dee biyihii ay cabeen.
Dhinaca weeye dhinaca baadxumada iyo dhibaatada jira. Dhinaca waxaysagana haddee mar haddii abaari dhacday oo aanay roob jirin oo baad jirin oo geedkii laga shaqaysan jiray waxaa ugu badnaa xijiga iyo badoo, xijigana uu abaaroobay oo abaartaasaan sheegaya ay ku dhacday, wax soo saarkiisana uu yaraaday, dhaqaalihii dadka kasoo keli jirana uu yar yahay. Ee dhibaatadaasaa dadka u dheer. Qayladhaan baan samaynay, anugu Garow waan ka imi, Boosaasaan tegey, hay-adahaan u gudbiyey, hay-adda abaarahaan u gudbiyey, dowladda Puntland oo dhan, dowladda wasaaraddan kasi arrimaha gudaha haysata tuulooyinkaas degmada tani 22 tuulay ka kooban tahay, dhammaanteed waa jilaashan yihiin oo roob kama di'in. Dadkuna dee abaartaasay wada qabaan guud ahaan, ma garan.
Waayahay, xilli Ramadaan baa la galay oo maanta ay kow tahay. Marka dadku xaggee biyo ka cabaan? Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a biyaha.
Dadku hadda waa nool yihiin, Ilaahay baa ugu talagalay noloshaas oo dadku dee biyo meelaha laga helaa waxaa laga dhaansadaa meelaha ceelasha dhaadheer, haddan qaali baa lagu dhaansadaa, gawaari baa dhaamiya. Dadka meelaha dhaadheer oo abaaraha oo roobkana biyaha baabuur baa u geysa.
Marka foostada biyaha meeqaa laga siiyaa?
Dadku mar walbaba way noolaayeen, dad mar kastaba way noolaayeen oo dadku waxay ahaayeen dad iska xamaasha oo noloshaa ku nool oo aaminsan in Ilaahay roob ay ka sugayo, roob siinayo. Hadda waxay xoolaha dhibtaasi ku adkaatay, dhibtaasi waxaa ugu adkaatay roob la-aantaasoo dheer iyo dawladda oo jidho mucaawinooyin marmarkii la keeni hay'adaha ay ka heli jireen, waxaasaa macnaha ay qayladhaantu halkaas u dhacaysaa, ma garan.
Marka foostada biyaha waa imisa?
Fursada biyaha meelaha qaarkood waxaa lagu geeyaa $200, $300, $100, meel walba intay u jirto ceelku meeshuu ku yaala.
Sax.
Waxaana saakay markaan soo galay waxaan la shiray odayaasha, waxaan la shiray ururada bulshada, waxaan la shiray dhalinyarada, kulliba waan arkay. Aniguna indhahaygaan ku arkay in jiilaal jiro, abaari jidho, biyo la-aani jidho, dhulku xaalif yahay, dhirtu qallalan tahay, ma garan.
Waa gartay. Marka dadkaasi wax ma u geyseen? Cid wax u keenta ma jirtaa, ama dowlad ka socota ama hay'ad ka socota?
Ha, dadka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha baa laba meelood waxay saddex booyadood oo biyaha ka dhaamisay, saddex saddex booyadood bay la magaalo la yidhaahdo Fadoolo, tuulo la yidhahdo Fadoolo iyo tuulo Wareegsaba la yidhaahdo baa min saddex laga dhaashay, min saddex gaari oo waxay yihiin booyadaha, ma garan.
Haye.
Wax kaloo kaalmaa iyo wax kaloo mucaawinooyina iyo wax kaloo soo gaaray ma jiraan. Wadankana waa taqaano, gaariyaala la yidhaahdaa. Baahida dawladdu ma soo gaadho, hay-aduhu si dirqiya saaf uma yimaadaan, fogaantaa darteeda boo lagaga cararayo, ma garan.
Waa gartay. Marka adiga guddoomiyihii bareedaa tahay, maxaa kaaga qorsheysan in maxay tahay tallaabooyinka qaadaysid ama dadkaas wax loogu qabanayo?
Annagu dadku dee iyagu waxa loogu qabo mar horta kordareesh ceeriyaa nahayo, dee waan la hadlaynaa wasaaraddii iyo wasaaradaha iyo dawladda iyo hay-adaha. Waxaan leenahay dee way og yihiin, horaanu ugu gudbinay, Gmailkaanu udhignay, face waxaanu udhignay, WhatsAppkaanu udhignay, qoraal baanu ugu gudbinay. Muddo kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaanu qayladhaanta abaaraha aanu u gudbinay wasaaradda iyo hay-adaha. Waxaan leenahay weli wax nagama soo gaarin. Waxaase ka dhow tii Ilaahay oo raxmadda Ilahay iyo roobka Ilahay baa ka dhow. Waxaan leenahay Ilaahu roob nafsi oo dadka abaarta ka qaad, ma garan.
Sax. Waaya mar waaya waxaa ii sheegtay mid ka mid a dadka odayaasha deegaanka inuu kula joogo, haddaa igu dhiibi karti.
Halkaasaanu haynaa Ilaahay aanu tuugayno, leenahay Ilaahu roob. Ha, waxaan kugu dhiibaya odayaasha kamid ah oo Xuseen Ceelaas la yidhaahdo.
Calaykum asalaam. Xuseen, kusoo dhowow Radio Daljir. Bal ka waran xaaladda deegaanadaasi uu guddoomiyuhu ka warbixiyey, maxaa?
Waa fiican, alxamdulilah. Waa fiicannahay, aad baan u wacannahay. Gudoomiyuhuna saakuna soo gaaray. War intuu ila warramo waa intii dambe garat.
Haye.
Halo.
Ka waran marka dadka iyo dunyada xaaladooda, adigaa deegaankii jooga, nolosha dadka waa sidee?
Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadku baa dhaqaalisi adkaysa, laakiin dhinaca xooluhu waxay ku tiirsan yihiin, xooluhu sideedaba waxay ku tiirsan yihiin waa raxmad.
Sax.
Dadkuna waa labi oo dee raxmadda xoolaha raxmadda wax kaga helaan.
Haye.
Hadda waxaa joogaa meel ceelaas ilaa 8 sano hadda ma marin biyo. Sida dhulkan hadda waxa biyuhuna waa webi oo webigu banaanka hoos buu dhacaa, biyuhu hoos yaalaan haddii hoos ku raagto.
Haye.
Ceelasha biyolaan baa ka jidha. Dadkii Ramadaan baa loogu jiraayo de markii horta de ninka marti hararto, dameer hararto, wixii xooluhu isku wada fadhiisteen. Gaadiidka siduu kuu sheegay guddoomiye waa maqlaayay, buustooyinkaasaa lacaga lagu geeya, waarno beentii ma aha.
Marka dadka ma awoodaan xoolo dhaqatada ay maadaama dad abaar ay daashatay ay tahay lacagta intaa laga bixiyaan?
Ma awoodaanin, waxay ku awoodin, waxay ka shaqayn jireen bad iyo beri ka shaqayn jireen. Geedka xijiga wuxuu la mid yahay xooluhu la mid yahay caanaha marka laga maalayo raxmaduu ku yeeshaa caanaha.
Waa garta.
Badda le kadaalika oo raxmaday ku yeelataa oo iyana barwaaqada ay ku timaado oo kalluun ku yimaado oo ku dhalaa. Intaba waxa weeye abaartu way saamaysay, dad iyo beriga way saamaysay. Badda waxa uu sii dheer doonyaha kalluumaysiga oo Carabta iyo dad ajnabigaas imanaya, Iiraan ha noqoto wax kala ha noqoto, baa u sii dheer oo xaalifiyey.
Waay, ugu dambeyntii marka maxaad codsanaysaan dowladda iyo ka codsanaysaan?
Wallahi horta dowladda sidee hadda waxaan leenahay dowlad cusub baa in qabtay, dowladda cusubna weli kama hayno dhaqdhaqaaq iyo orod kama hayno. Waxaan leenahay tii horaba inii ficneed annagu leenahay haddaana gobol Gardafuul lahay dhaqdhaqaaqeeda qirada waan soo gaari jireen, laakiin tan waa weli hadal kama ana maqan. Waa idaacada waa dhegeysanaa, laakiin waa la sheegaa gobolmaynka gobollada kale waa la sheegaa, laakiin gobolka Gardafuul abaartiisa iyo dhibtii jira lama sheego. Xagga dhinaca dowladda cusub horta saas horta codsigaasaan u gudbinaynaa. Horta waana dalku madax buu u wada yahay, madaxweynuhu waa inuu kulliba ogaadaa waxay ku suman yihiin, ama wasiir ha u soo diro, inta kale wax wasiir waa tegeen dowladda wax kasta kama gaari waa lagama caro. Mar daa mas-uulka ilaah mas-uulkaa dhexeel la ku saaray dadkaa dhoos waa kaa isumar, kii laami joogo, kii buur saaray, kii boor saaray.
Duqa degmada Bareedo oo Daljir la hadlayay ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Iminkana Boosaaso. Xilliga xagaaga ah ama kulaylaha inta badan deegaanada Puntland siiba Boosaaso way ka kulushahay magaalooyinka kale. Dadka ku nool waxay u xagaa baxaan tuulooyinka ku hareersan magaalada Boosaaso, haba ugu dhowaatee Qardho iyo deegaano kale. Warbixintan waxaa kasoo diyaariyey magaalada Boosaaso wariye Xasan Haykal.
Xilligan oo kale magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waa xilliga inta badan dadku ay ka xagaa baxaan magaalada. Deegaanada ay dadka u socdaan ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, mana di'in roobabkii guga ee la filayay in xilligan ay da'aan. Cimilada magaalada Boosaaso ayaa ah mid aada u kulul, waxaana inta badan la fasaxay ardadii dugsiyada sare iyo hoose. Haddaba qaar ka mid a dadweynihii maanta ka xagaabaxayay magaalada Boosaaso ayaan kula kulannay duleedka magaalada, waxaana wax ka weydiinay halka ay u socdaan iyo weliba farqiga u dhex.
Aad looga xagaabaxayo xilligaana mar iskooladii iyo jaamacadihii xirmeen, marka laga reebo iskoolkaasi baraleyska ah. Boosaaso xilliyada oo kale aad baa looga xagaabaxaa, waxaa laga dareemaa bixitaan fara badan. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka maanta kusoo soomaya insha Allahu magaalooyinka banaanka waxaan rabaa kusoo soomo Ufeyn, Ufeyn magaalooyin kale oo banaanka biyo joogta ah oo macaan bay leedahay. Insha Allah waxaa Ilaahay ku baryaynaa Soomaaliya iyo Islaamka Ilaahay abaarta ka saaro una bedelo barwaaqo iyo Ilaahay idinkiisa. Waana mahadcelinaysaa, waana mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.
Sanadkan xagaaga muxuu ka duway xagaaga hore?
Sanadka xagaaga wuxuu ka duwan yahay hore xilliyadii tan ka hor waxaa soo galay Ramadaan baa aad usoo degdegay. Wuxuu kaloo uga bedelan yahay sanadii hore roob baa sii di'i jiray, sanadkan waa abaar, laakiin dadkii waa baxayaan si waxay rabaan Ilaahay bay u baryayaan meesha tagaan roob. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay roob ha inoo keeno meesha barkaam laga oo biyo la'aan baa loo xagaabaxayo, carruurta iyo xaasaska loo wadaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay roob aan ummadda wax yeelin, ummadda wax tara, Ilaahay roob.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay muslimiinta Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa ujeedaan magaalada waa laga soo qulqulayaa, waxaa loo socdaa, loo xagaabaxayaa. Ilaahay raxmad baanu ka baryaynaa inkastoo aan jirin, laakiinse waa bixinayo magaalada kuleelkeeda Ramadaan laguma hayn karo. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan, dadka islaamka ah,
Ramadaanka muxuu soo beegmaya xagaaga?
Ramadaankuna xilli kuleelaha buu kusoo beegmay. Dee reer Boosaasona waa inay ka tashataa cimilada sidii u bedeli cimilada lagu bedeli karaa, waxaa lagu bedeli karaa dhirayn iyo biyeyn baa lagu bedeli karaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax laga
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo, waa Siciid Salaad.
Iyo beej.
Waxaan u taaganahay Cali Hubaal. Waxaan nahay dadka baxaya ama dadka safarka qaadaya. Waxaan leenahay Ramadaanka ku soo aaday qof isciriiriyey oo ardaydii oo daahday, waxyaalo badan baa isku soo aadiyey, safarku isku maalin noqdo. Inay Maalintii laba jeer soo noqo haddaa rabto, laakiin degdega badan joojiya. Degdeg alcamal camal shaydaan weeye degdegu. Waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa inay tartiib iyo socod. Waan u mahad celinayaa Daljir oo ah bulshada hogaamiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim meel walba ay joogaan. Waxaa la gaaray xilligii kuleelaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan magaalada Bari, caasimada Bari. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Anigu waxaan wajahanahay magaalada Garowe, gaar ahaan waxaa jirta meesha waxaa ka jirta dhibaato aad u fara badan oo ah inay u sameeyaan xadidaad dhanka mataqaanaa rakaabka. Waxaa dhacda in la siimeeyo shilalku waxay ku badanayaan in baabuurtii mataqaanaa loo sameeyo wax tankooda aynaysan qaadi karin in la saaro, oo markaas ka dhacdo dhibaato shilal aad u fara badan oo saamaysa in dad badan iyo xaruur badan iyo maamooyin badan ay ku naafoobaan, ay ku dhibaatoobaan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay u sameyso shacbiyadda Soomaaliyeed control, inay u sameyso oo ay ku kontrooleysa baabuurta baxaysa oo safarka ay ku xisaabiyaan iyo waxa marka ay sidaan.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, oo dadku inta badan ay uga xagaabaxaan xilligan oo kale amaba bilaha xagaaga dhanka cimilada iyo weliba kuleelka, ayaa dad badan oo falanqeeya arrimaha deegaanka waxay sheegaan in haddii magaalada la dhireen lahaa sidan ay wax iska bedeli lahaayeen oo ayna yaraan lahayd in dadka inta badan ay ka xagaabaxaan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Xasan. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Saaxiibayaal, munaasabad ay ku qalin jabinayeen dafcaddii shanaad ayaa ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Buuhoodle. Iid Maxamed Guure ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta xalfad qalinjabin ah u qabtay arday dhammaysatay fasalka sideedaad, waxaana kasoo qayb galay xalfadda ay ku qalinjabinayeen ardaydan waalidiin, waxgaradka gobolka Cayn, culimowdiin, ururada haweenka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskoolka Imaamu Nawaawi maamula Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Waxaan rabaa insha Allah tacaala ku dheeraanin inaan saddex qodob oo kookooban isku taago. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa warbixinta iskuulka. Iskuulka Imaam Nawawi waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii bishii koowaad ayaa la aasaasay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa iskuulku wuxuu furan yahay 11 sano. Waxaa maanta ka baxaya dafcaddii shanaad ee fasalka sideedaad ayaa iskuulka maanta qalin bedelanaya oo u gudbaya heerka labaad ee dugsiga sare. Iskuulku xilligaa la aasaasay waxaa lagu aasaasay arday kooban, iyadoo uu jiray maamule aniga markaa iga horreeyey, laakiin anigu xilligaan iskuulka qabtay ardaydaan ku bilaabay waxay ahaayeen 35 arday. Ilaahay maadii meel fiican bay marayaan.
Kale waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey waalidiin, arday iyo marti sharaftii kale kasoo qayb gashay munaasabadda.
Kooban waxaynu isugu nimid waa xafladda isugu yimaado ta ugu qiimaha badan. Inagu dhaqan ahaan waxaynu u xafladeynaa hal qof oo dhashay, waxaynu u xafladeynaa hal qof oo aroostay, marka wuxuu noqon doona midkoodna war loo haynin. Haddaba 30 qof ama wax lamida oo marxaladda hoose dhexe ka qalin jabiyey una tallaabaya marxaladaha tacliinta ee sare.
La wadaagayno qaar carruurteenna ka mid ah bartayaasha ah ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe ee Imaamu Nawawi. Runtii farxad bay noo tahay ardayda maanta 8da sano wax baranaysay ee maanta u diyaarsan in ay dugsigii sare u gudbaan oo tacliintooda wataan. Maasha Allah, waa nambar fiican, waa tiro wanaagsan. Wax weyna aan rajayna insha Allahu tacaala inay deegaanka kasoo kordhiyaan. Dhowr iyo 20 qof waxa weeye waxqabadkooda guryaha uu ka muuqan karaa.
Bacdasalaam, waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ardayda maanta iskuulka dhexe ee Imaamu Nawawi ka qalin bedelanaya. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan igala soo qayb galo xafladiina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deegaankeena maanta aanu joogno Oo runtii aad moodid hadda sanadaha lagu dambeeya inay waxbarashadu ay sii ifayso, si maalin hadday galaan tartan ay galaan, waxaa weeye aqoonta inagan bay noo haysaa. Tartan haddii ay waxbarashada ay gasho oo waxbarashadu ay gasho karmaysa ku dhaafin iyo karmaysa ku dhaafin, waxaa weeye aqoonta inagan bay noo haysaa.
بتحية العربية المفعمة بالبهجة والمصباح والسرور التي بها سادات والسيدات الضيوف والأتراك، تحية لا مثيل لها ولا سابقة لها، تحية أحلى من العسل.
Ardada haddii kuwaya maanta dadaashay ee dadaalka muujisay ee waktiga maanta inay ka baxaan haddii la kulaya waxbarashadooda soo siyaasadaan ku dadaashay mamahadalaanaas. Maanta saddexaad waxaa leh waalidiinta ku soo tacabtay ee tacabkaas soo gaarsiisay ee haddii la kulaya ku soo dhintay waxbarashadoodii iyo kursimadoodii.
Ardayda iskuulka Imaam Nawawi ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe una qalin bedelan doonta iskuulka sare, ciddii soo agaasimtay xafladdan, ciddii ka soo qayb gashay, ardadii loo dhigay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi.
Baan odhanaya ku xisaabtama, waayo qofka qalinka markuu joogo waa markuu ilaa jaamacad soo afjaro, dugsi sare ka baxo, ka dhexe ka baxo, mid sare gaaro, uu gaaro shahaadada ugu dambaysay PhD ama master ama uu gaaro, ayada waa qalin jabiyey. Ardayay Imaam Nawaawiyey, waxaad ka mid tihiin difcaddii shanaad, 14 dugsi oo gobolku ka kooban yahay oo 8 ay tahay magaalada gudaheeda, adinku aad ka mid tihiin.
Iid Maxamed Gunre, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Haatanna wararkii abaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka Ufeyn Siciid Galool Siciid oo la hadlayay Daljir ayaa ka hadlay biyo la-aan baahsan oo ka jirta degmada iyo tuulooyin hoosyimaada, isagoo baaq u diray dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka. Weriye Hodan Sulubdiini ayuu qadka teleefonka ugu warramay.
Anigu gudoomiyii degmada Ufeyn baanahay. Saakaan magaalada Ufeyn ka baxay, baadiyahaas dadkaa ku tabaalaysan oo abaartu saamaysay baan aaday. Meelo badan baan soo maray. Gawsa Madoobaa ka mida, Awrdamaabaa ka mida, Meygaabaa ka mid ah, meesha la yidhaahdo Isku Daran baa ka mida, Baaridhidar baa ka mid ah, Lucdaa ka mid ah, Masjid baa ka mid ah. Insha Allah dhulkaasna saaka soo maray. Haddeerna waxaan ku sugnahay tuulada Jeedaan.
Xaalad sidee aa kusoo aragteen, guddoomiye, maadaama intaasoo tuulo aad soo martay?
Waddanka abaar baa ka jirta, abaar adag baa ka jirta, biyo la-aan baa ka jirta, dadkii iyo dunyadii oo maaragtay tabar daran oo aada u tabar daran oo haddee Ilaahay wax ka deeqsisanoo horta Ilaahay baan baryaynaa inuu raxmadu keeno. Hadday kasoo hadhona hay-adaha dawliga iyo hay-adaha madaxa banaanba waxaan leenahay dadkaasu haddee wax gurmada ma helin baan leenahay, wax gurmada aanu ka haynaa ma jiro.
Waa gartay, guddoomiye, dadkaas xaaladooda nololeed xagga caafimaad?
Oo hadde xagga caafimaad dadku mar hadday cunto waayaaniin, hadde caafimaadkoodana si u saxmaa waafi ma arrin fiican maaha. Laakiin hadda anigu dad liita oo sakaraada ma soo arag, laakiin dad naf daran oo nafaqa daro haysto oo xoolihii waxay qashaan ka waayo, lowrka biyaha $200 ugu yimaado oo rafaad sidaas qaba baan hayaa.
Xaggee uga yimaadaan biyuhu dadka?
Biyo Ufeyn baa looga soo dhaamiyaa, $200 baa loogu keenaa.
Tuulooyinka dhan Ufeyn baa looga soo dhaanshaa?
Haa, 85 kilomitr weeye. Haa, marka insha Allahu lacagtaasaa loogu keenaa. Dadkaasi waxay haddeer u tabaalaysan yihiin waa cunto la-aan iyo biyo la-aan.
Idinka ka maamul ahaan maxaa dadkaas marka u geyseen?
Annaga waxa weeye hadda shalay oo kaleeto meelo dad Sool ka soo guuray oo agagaarka Ufeyneed soo degay oo xoolihiina gaarigii goorta lasoo saaray wada dhinteen, dadkiina dad baaba ay yihiin oo naloo keenay oo sheergii laga soo raray. Dadkaasaanu shalay u gurmanay oo biyo iyo biyo dhaan iyo raashin iyo Ufeyn wax uga bilownay oo dee qof jeebkii wax ku jira baanu barinaa.
Ma jirtaa, guddoomiye, cid meel kale waxay kaga keenta dowladda iyo hay-adaha arrintaa ku shuqul leh?
Shalay waxaa noo yimi qola hay-ada ah oo kooxa oo wada socota oo shan hay-adood ka kooban. Shanta hay-adood shalay Ufeyn bay nagula shireen, xalana xaggay noo dhaafeen Isku Shuban. Qolyahaas waxay yidhaahdeen waxbaanu qaban doonaa, waxna waa qabanaynaa insha Allahu. Dowlad iyo hay-adiba waana soo direen. Marka iyo qoladaas adigu waxay qaban doonaan ma naqaan, laakiin wax ka horeeya oo gurmada haba yaraatee ma hayn.
Maxay tahay, guddoomiye, baahiyada ugu daran oo dadkaasu qabaan?
Baahiyaha ugu daran oo ay qabaaneen dadkaas waa cunto la-aan iyo biyo la-aan.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka ku dhageysanaya ama hay-adaha arrintan ku shaqliya dowladdaba?
Hay-adaha madaxa banaan iyo kuwa dawliga ah iyo culimaa udiinka kulliba waxaan ugu baaqaynaa inay dadka gurmad degdega la soo gaaraaneen insha Allahu. Haddana waxay la jooga guddigii tuulada, odayaashii Jeedaal, tuulada Jeedaal. Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyihii tuulada Jeedaal, insha Allah, guddi baa ka dhisan 7 xubnooda, guddoomiyihii iyo xubno kaleba waa ila joogaaneen, inaan iyaga kuu dhiibaan rabaayo wixii xog hoosaad aad ka wareysatay.
Baada Daljir waa salaamayaa. Aniga waa Cabdulqaadir Shire Cali baa la yidhaahdaa, waa guddoomiyihii tuulada Jeedaal.
Haye.
Marka waa sida guddoomiyuhu idiin sheegay Siciid Maxamuud, waddanka waxaa ka jira abaar baahsan.
Abaartaas saameyn intee leeg bay ku leedahay xoolaha iyo dadka Jeedaal ku nool?
Abaartu dadka iyo duunyadaba saameyn bay ku yeelatay. Xoolaha waxa weeye sawir guud baanu ka soo qaadnay, sawirkaa guudna inaan idiin soo dirno waan jecel lahay. Iyaga oo baktiyaaya, iyaga oo meel iska yaalyaalo waddooyinka tuunsan, iyaga oo meelihii soodooyinka lagu waraabiyey ka dhaqaaqi waayey, waxyaalahaas oo dhan waan soo duubnay oo sawir guud baanu ka soo qaadnay. Abaartaasi waxay saameyn ku yeelatay duunyada, waxay ku yeelatay dadka. Duunyada hadda waa laga hurgiyey, laakiin waxaa hadda buuqsan oo sii liita dadka. Marka waxaa taallaa dhibtaa un baa taal wadanka, mid abaareed baa taal. Meesha hadda aan joogo oo Jeedaal beyrtii dhaweyd rooba kama diin, gudiina hadda bisha shanaad baa la joogaa, wax rooba ma hayno. Meesha waxaa loo liitaa biyo la-aan, raashin la-aan, dhibtaa un baa waddanka ka jidha.
Meelna wax gurmada ma ka hesheen?
Maya, wax gurmada oo aanu helay ma jidho. Dhinac kastay tahay wax gurmada oo aanu helay ilaa imikada ma jidho.
Guddoomiye ku-xigeenka Ufayn oo Hodan Sulub u warramayay ayuu kaasi ahaa. Haatan Garawe. Barakacayaasha ku nool magaalada Garawe ayaa haatan waxa ay ku jiraan deegaanka Jilib oo ku yaala duleedka Garawe, waxaana ay ku xoolo beeleen abaartii ka dhacday Puntland. Waxay baaq u direen hay-adaha samafalka iyo Puntland. Wariye Xaawo Axmed Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Xilli lagu jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa barakacayaasha ku jira kaamka barakacayaasha Jilab 3 ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe, oo u badan dadkii ku xoolo beelay abaarihii isxigxigay ee Soomaaliya ka dhacay, ayaa waxay ka cawdeen xaalad nolol xumo oo haysata, haba ugu badnaadeen baahiyaha ka haysta dhinaca biyaha, caafimaadka, hoyga, suuliyada iyo waxbarashada. Barakacayaashan oo fariin u diray dowladda iyo hay-adaha deeqda bixiya ayaa waxa ay ka codsadeen in lala soo gaadho kaalmo degdeg ah.
Farxiyo Faarax. Nolosha iyo qaabkaanu ku noolay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh, waa wanaagsan tahay, laakiin waxaanu ku noolahay nolosha haddeer bini'aadanka. Haddeer haddii caawa roob noo yimaado, meel aanu harsano ma gallo ma haysano, suuliyaal ma lihin, biyo macaan ma haysano. Biyo wiyeeraba waxay noo yihiin macaan iyo kharaar labadaba noo, cunto kuwaan karsano iyo kuwaanu cabno intaba noo ah. Gargaarna haddeer annagu meel aanu ka helnay ma aysan jirto, oo maaragtay haddeer intii raashinkii timcadee raashin wax ka dambeeyo meesha aan ku helnay ma jirto. Waxaan deganayn muddo 3 sana. Saddexdaas sano aan meeshaa deganayna, adigu mar hore hadda mar ari neef ari la qaatay waa jidho, dadka qaybtii adigu 30 dad 30 qofa baa ari ka qaatay. Anigu maya, ma qaadan. Meesha waxaan u soo degnay annagu haddee waxaan iska ahayn dadka masaakiinta oo aan waxba haysan, oo magaaladana hanti kuma lihin, miyigana hantiyo nooma jidho. Waxaan anigu deganaa khaas ahaan mar aan reer miyi ahayn oo maaragtay miyiga joogi jiray, oo hantidii baa waxayna dhaaftay ilaa abaarihii intayna dhaaftay baan hadda magaaladaas ka soo galay. Halkaan iska wacyigelin bay noogu yimaadaan. Haddeer qofkii noo yimaado waa iska wacyigelin oo waa iska khayrinaayo, xaggee joogtaan, maxaa ku nooshiin baa inta noo timaada nagu waraysataa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa waxqabasho iyo waxtar. Meel suuliyaal ma lahan dadka, rag iyo dumar bannaankaasaa la fadhiistaayo, qofba marbu sii jeensada, halkaas dhabarka laysu jeediya, wax suuliya ma leh.
Waraxmatullaahi. Waxaanu degannahay Jilab 3. Waxaa nugu haysata qorax, hoyla-aan, annagoo roob ka baqayno aan baca lahayn, annagoo dayacan aan suuli lahayn, annagoo haraadan oo biyo la'aanina haysato, biyo dhanaan oo aan la cabbi karin oo lagu baktiyaayo baa biyo noo ah.
Qaraar iyagaa noo ah, macaanna iyagaa noo ah. Waxaanu u baahannahay waxqabad, waxaanu u baahannahay waxbarasho, waxaanu u baahannahay hoy, waxaanu u baahannahay suuliyaal, waxaanu u baahannahay wax badan oo waxna tara. Waxaanu u baahannahay annagoo soomayna oo ku talagelayna inaanu soonno, wixii aanu ku soomi lahayna aanaan hayn, Ilaahayna aanu ka sugayno. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa xoolaha iyaga Ilaahay weynahabaa naga dhameeyey. Waxa weeye Ilaahay baanu ka sugaynaa wixii qutulqaalibkii aanu cuni lahayn iyo nolosheedii wanaagsaneed oo quruxda badnayd. Ciyaalka iyagoo aan waxbarasho haysan, mid diimeed iyo mid maxaanku yidhaahdaa waxbarasho kalaba, annagoo haraad iyo qorax iyo maxaanku yidhahdaa hoyla-aan iyo baahi intaba qabna. Waa dhammaaday arigaygii, dhammaan baan kaga imi, dhammaad baan kaga imi, baahi baan kaga imi, dayac baan kaga imi. Waxaan halkan ugu imi muslimiinta dhulka degan, tolka, hay-adaha dowladda, waxqabadkeedaan ugu imi.
Sidoo kalena haween iyo dhalinyaro iskooda isu xilqaamay oo booqday kaamka Jilab Tree ayaa dowladda iyo hay-adaha deeqda bixiya waxa ay ugu baaqeen in dadkan kaalmo tegteg ah lala soo gaadho, maadaama dadkan ay ku jiraan xaalad adag lana galay maalmihii ugu horreeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Musqulihii annagoo galaynaan wax dhibaato sheeganaynay, waxbarashadii annagoo haysanaan tayaxumo sheeganaynay, caafimaadkii annagoo haysanaan ka tabanaynay, magaalo annagoo joognaa baan waxbaa liita dhahaynay. Maxaad moodaa dadka nala dhashay ee meeshaan cidladaa degan ee dhibaatada tan haysato ee waxa weye cid u qareenta iyo cid u kacda midna aan lahayn, qof aan hoy haysanin, waxbarasho haysanin, waxa weye biyihii oo noloshii asaasiga ahayd aan haysanin, suuli aan haysanin, waxa weeye qarniga maanta aan ku jirna jooga oo waxa weeye u baahan nolol waxa weeye waarta. Dadkan waxay u baahan yihiin xal waara, waxay u baahan yihiin suuliyaal, waxay u baahan yihiin ilmahan yaryarkaa waa mustaqbalkii dalka. Ilmahan aad u jeedaan waa mustaqbalkii dalka, waddankan dadkii wax tari lahaa weeye. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin biyo la cabbi karo. Waan ka baday biyaha halkaa ku yaalla. Wallaahi saacad baan waxaan raadinaya wax iga tirtira kharaarkii, carabka waa igubtay kuleelkiisa. Xaggee bay ilmahaasayta caafimaad ka keenayaan? Biyaha cabbaya maalin kasta qof baa ku dhimanaya. Buushashkaasaad u jeedaan ee qorraxdu soo gelayso oo roobku soo gelayo ee boorku soo gelayo, inaan ku fiirsano dadkayaga dulmi weyn oo ballaaran weeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland khaasatan inay dadka u kacaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Puntland, reer Garoowe, ma aan malaynaynin meel u jirta, maxaan kuu sheegaaye, 2 kilomitir inay ku nool yihiin 500 oo haweena oo aan biyo haysan, oo caafimaad haysan, oo gogol haysan, oo cunto haysan, oo ku nool buushash yaryaroo kulul, oo biyaha ay ku nool yihiin ay yihiin biyo jaana oo laga iibinayo. Waxaan leeyahay walaalinta muslimiinta, inta codkayga maqlaysa iyo inta maqli doonta, waxaan leeyahay wasaaradda haweenka, waxaan leeyahay dowladda Puntland, ha loo soo gurmado walaalihiin, u soo gurmada, ku soo sadaqadayso. Waa bishii Rabadaan, waa maalintii sadaqadu ay waajibka noqotay, waa maalinta ay noqotay walaalkaa inaad la qaybsato noloshaada iyo quudintaada iyo afurintaada. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimiinta, dhallinyarada muslimiinta, walaalihiin la qaybsada nolosha. Halkaa waxaad ku arkaysaan dad da'yara iyo hooyooyin yaryar oo xoolahoodii dhammaadeen, oo aan hoy haysan, oo nolol haysan, oo waxay ku afuraan haysan, oo biyo nadiifa haysan. Bilaahi caleeg, sadaqadaada ku soo bixi kuwaa. Bilaahi caleeg, gaalo waxba ha ka sugin. Bilaahi caleeg, soo sadaqadayso, u naxariiso walaalaha. Waa dad reer Puntland, waa walaalaha, waa kuwii kula dhashay, waa hooyada. Waxaan kaloo aan xusayaa in gabdhaha halkaa taagani inamadii ay dhaleen ay yihiin kuwa jiidda ku jira, kuwa jiidda ku dhimanaya, kuwa u awoodi waaya hooyadood inay u yimaadaan. Bilaahi caleeg, bilaahi caleeg, bilaahi caleeg, gabdhaha muslimiinta ha la caawiya, gabdhaha walaalihiina la qaybsada nolosha iyo nafta. Wasalaam.
Baahida meeshan ka jirta markaan aragnay, waxa weeye Ramadaanna uu soo gelayo, waxa weeye qoyskii aan qoyskii hal waqti keliya heli jiray, markii la yidhahdo shan waqti, ilaa wuxuu u baahan yahay intaasoo carruura qoyskii haysta, waxa weeye wuxuu u baahan yahay quraac iyo qado iyo afur iyo suxuur iyo casho. Qofkii hal waqti marka waayey, shan waqti ma karin karaa? Dadkan shan shan qoys bay wax isugu karsadaan, qoys walba goonidiis waxba uma karsan karo. Bishaa Ramadaanee barakaysan si ay dadkaasi ugu soomaan si waxa weeye sharafi ku jirto, si ay cibaadada Alle u xasuustaan, waxa weeye waxaa u istaagtay dhallinyaro jeebkooda wax ka soo aruurisay oo raba inay dadkaasi si sharaf leh ku soomaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nagala qayb qaadataan afuri walaalkaa, iidsii agoon, iidsii carruurtaa yaryarkaa, hal maalin noloshooda farxad geli. Waxaan ka codsanaynaa bulshada khaasatan Garoowe degan in ay waxa weeyaan soo booqdaan dadkan walaalahooda. Cidna marti ha uga noqonina inaa walaalihiin soo booqataan. Dadkan waa dadkeennii reebaadiyaha ahaa oo soo barakacay oo u baahanna gacan qabataan oo u baahanna u timaadaan. 10 daqiiqo keliyaan anigu maanta soo socday, baabuurkayga soo kaxaystay.
Soo kaxaysa baabuurkaaga, soo kaxaysa midingeera, u imow dadkan, soo booqo ilmaha yaryarkaa noloshooda iyo haweenkan. Meeshan haween bay u badan tahay. Warkan waa markii labaad imaanaya, weli hal nin ma arkin oo dhex maraya. Waa haween soocan iyo caruur yaryara. Amni iyo amaan bay u baahan yihiin, nolol iyo farxad bay u baahan yihiin. Ka qayb qaado in aad aakhiradaada qurxisatid sida adduunkaaga kuugu qurux badan yahay. Baaraka Allahu fiikum.
Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa horey waxa ugu sugnaa dad barakacayaal ah oo kasoo hayaamay xasilooni darada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee sanadahan dambe ayaa waxaa kusoo biiray dadkii ku xoolo waayey abaartii simaah ee ka dhacday inta badan deegaanada Soomaalida, kuwaasoo duruufo kala duwan ay ku haystaan kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland. Xawo Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Emla Kimaan ayaa Garowe idinka soo jeedinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad kala socoteen. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Emla Kimaan oo idin leh nabaday.
Heestu waa xasuuso xubin weeye gaaro naftaydanaan la xiiqayo ixanuujinayso sili isleeye ayaabaan xumaata loo qabin. Waa 73-kii weeye heeska. Heestu waa xasuuso weeye gaaro naftaydana la xiiqayo ixanuujinayso xasili isleeye ayaabaan xumaata loo qabin. Markaa jeel baan ku jiray xagiiska tiri. Maxayirin danaaguud mana talin xumaan abid xabashina umaan gelin. Maxayirin danaaguud mana talin xumaan abid xabashina umaan gelin. Xeebta Jabuuti Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey ma jebinin xeerkee maxaa laygu soo xidhay? Xeebta Jabuuti Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey ma jebinin xeerkee maxaa laygu soo xidhay? Agon xoola kama dhicin xadka goysna maa noqon ee xanaar kama gelin. Agon xoola kama dhicin xadka goysna maa noqon ee xanaar kama gelin. Cidna ma xifaalayn xogta dalkuna